Ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War kalemaanay war ma haysiine, doodii baarlamaanka ee miisaaniyadda maalintii labaaday socotaa, saddexaad iyo afaraad inay gaartana waa laga baqayaa.
Musalsal kala bilaawdiya nagatay.
Maroodiyo muudda cali maanyada mooyaa ku jiraa miya?
War Cabdalla, waa qaldan tahayo, muunyo maahan waxaa lala xisaabtamayaaye, waa wasiirka maaliyadda Beyle.
War su'aalaha la weydiinayo wasiir Beyle aad bay u kakan yihiin, show hedegooyin odaga in laga yar khafiifiyaa ficnaan lahayd.
Usnaftiis warkumaasku gaabiyo, haano haaya, haano hibila gaadadi, haanona hibil kale hasaysadi, haan kalena wargadunwa siinka gornying meero.
Madeeyow, hal haanaad noo sheegi jirtee beriga Baylamaa afar haanood gaarsiiye.
Wardooda Beyle waxay u ekayd wiil yaroo xaafaduu kala yaqaano ku meeraysanayo hadba jiira ka soo gelaya. Baarlamaankuna waxay u ekaayeen kuwo magaalada kala yaqaanoo luuquu galaba uga hor imaanaya. Su'aalahana qaarkood wuxuu uga jawaabayey ima qusayso, hebelaa saxiixay iyo annagu waa soo gudbinnay.
Waree dhahaye, warka waa ku soo boodaanoo laydinma warrami karee. Xisaabu xil ma laha layidhi haddaan la xumayn. Ummaddu inay xisaabtantaana qalad maahan, wixii jira in laysu sheegaana qalad maahan. Beyle iyo baarlamaankana dooda dhex maraysaa sharci iyo xushmaday ku saabsan tahay. Sida dadka qaarkood arrinta u macnaynayaanoo ka dhigayaanna ma aha. Qof kastoo ummadda xil u qaadana sida Beyle in loola xisaabtamo asna uu ka qanciyaa waa ku jirtaa meesha. Ninkii beesan loo dhiibay wakhtigaanna balaayaa loo dhiibo, tuhun ma hurayo.
War wasiirka maaliyadda Beyle waxaa kaluu yidhi qaar ka mid a safaaradaha Soomaaliya waxaa laga qaadi leeyahay lacago kumanaan dollara oo ay ka sameeyeen shaqooyin ay qabteen. Marka waxaan u fahmay nin kastaa wixii gacantiisa galow qaatay waxaa aniga loogu eedaya.
War wasiir Beyle wali kale ana liyaabay eray, safaaradooyinka fiisooyinkana hadgaalaniin kuweelen aran si lacagdilan ku weydiina.
Wargooyin Soomaaliya iyo hantideeda cid walba maisbaadhay u dhigatay.
War Bayloo yaaba wuxuu yidhi firimbiga dawladda horaan ku ogaaya, ta cusubna ma la socdaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintaa naftirkeeda ka warramayana wuxuu yidhi: how dhaqaalahaad u dhiibaateen ninkii dhuunshaa dhiib waa uu yaal, dhaqaalahaad u dhiibaateen ninkii dhuunshaa dhiib waa uu yaal.
Ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War shiiraaro odin waliba ku tabtay dharab orodka hoola dhurwayga kulaaye, wadigii dhigay meel dhama iyo abaaro, dhalanteedka waa midaan iga dhaadhacayne.
Warba war ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabancad wuxuu yidhi.
War xildhibaan Dhabancad duqii baarlamaanka u weynaay buu ahaayo, goormaa Puntland loo bedelay?
Liwaaxa ma geeraara ee waa guuxa masiri.
War Dhabancad ma asagaan dhihin aniga gaagaabaree Gaalkacyaanna.
Waran wawadla gob ciidankii Dhaban Cad xabadeeyey miyaa la soo qaqabtay?
Horta Haram Cad miya aha ciidankaas mase duufaan?
Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid yadheegi jari.
Bow waa waalantihiin oo meel kale aanala aadeene. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland wuxuu yidhi dhulka nooga maqan Somaliland xoog iyo xeelad kay tahayba aa soo ceshanaynaa.
War shiiraarow, dhulka Puntland ka maqan xagguu ku yaallaa?
Laakiin leen i federaal markii koy wal walba madagan nisgiri dhulka oo Puntland i Somaliland iska haayangna, Somaliland waliba lata huduudka Ingiriiska ninsuubiiwo, Puntlandna waliba lata baawa dadka degan waa inaga.
War Allah u naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu yidhi dhulkaanu dadka wow dhaxays dhiishaasa ninba meel dhigtaa.
War waxaa kaloo la yidhi laba dhaxal isku haysa dhalya lama weydiiyo.
Kollay dhullanki dhagaaloy soo ka dhagamoo dheefnaha ka saaro leh.